Qoraalka kusoo celcelinaya caawin ma aha, waxay caawin ma rabtid, foodo waay, ma fahamtid? Foodo waay, halii arka waay, waxaa ma fahamtid, halii arka waay. 30 minute, 40 minute oo ku jiro waa ila joogto, maxaa ii dhihi weyse? Maxaa warkaas ii dhihi weyse? Oo kusoo qaban lahaa xitaa waxaa aragto oo ku weydiin lahay. Macnaha qofaa la hadlowsaa, qofkaan kaa qasab. Ah, war gadaal waa la fadhiyaa, waa salaamana wadoonka joogo.
Askartiga.
Ah, baydada kaaba ninka hala ilaaliyo intuu meesha joogo, ha laga warqabo, magaalada waa u shida.
Kuu qabso horta ma jirta, because qof aan dhib isku haynin iyo qabiil aan dhib isku haynin iyo mid aan qof aan wax isyeelin midna ma jirtaba. Dadkaas waa dada wada walaalanahay, dad aad u fiican. Haddii laga yimaado taas, magaalada amnigeeda Nairobi aad iyo aad ayuu u fiican yahay, dad ayaa ku baashaalaya. Aniga laftigeyga dadka waxaan ahaa kolkaan dibadaha jooga meelaha kale ka aaminsanaa inay magaaladu ama tuug ama dad kale oo iska dhib badan ama dad kale oo waxa weeyaan ay dadku nabadgeliyaan amniga, laakiin wallahi waa been. Salaada subax ilaa iyo salaada maqrib inta udhaxaysa habeenkii haddaad si kasta u wareegisa, haddaad isqaawisiya, haddaad waddada dhex seexato, cid ku odhanayso "War maxaad meesha u joogta?" male. Waa xagga amniga, shacabka kale ee jooga, ixtiraamka, dhaqaalaha, ganacsiga, furfurka kale magaalada aad iyo aad. Dhalinyarta gawaadhideeda iska
Tiimka jooga ii sheeg, tiimka jooga ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, tiimka meesha haysta ii sheeg, dhalinyarada meesha haysata ii sheeg.
Dhalinyaro meel haysata anu ma arag.
Maya, dhalinyarada aawe, dhalinyarada tiim magacee lahaayeen niyo ii sheega, tiim kaso. Ah, macnaha tiim kaso hadaa ku dhex jirta waa baashaalay magaalada mudugga hadlaade.
I dhegeyso.
Tiim kaso hadaa ku dhex jirta waa baashaale.
I dhegeyso.
Saaxiibkay, ninkaan saaxiibkay baxar ma geli karin ay.
Horta dhegeyso, no, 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 aniga baxar horta baxar iyo waxaas aniga wax weeyaan, wax aniga wax ila soo doonan karta adiga ma aha, oo kuwii ka horreeyba waxba kari waayo oo 100 foosta isii riixo adiga oo Sheekh Ayruush xagga asxaantii iyo xagga nabadgelyadii iyo xagga kale noo xilsaarnaayo oo iska miskiinana.
Ma ani waa kula kaftami kara, laakiin dhib ma kula rabay.
Hadda Laakiin hal waxaa kuu sheegaa horta, tiim kaasow waa dhalinyarta kolley magaalada joogta oo sida ay dadka kale u joogaan u jooga. Dad magaalada haystana ma aha, dad magaaladu ka fara baxsan oo ay ka baxsan tahayna ma aha. Waa dhalinyarta magaalada joogta. Hadday amni noqoto dee si fiican oo amniyahoo qurux badan u jooga. Hadday noqoto waxa weeyaan maanta asxaabnimo iyo waxa weeye walaalnimo, Soomaali oo dhan ay u siman tahay.
Musowga joog.
Qabiil lahayn run baa fiican, moogtahay. Waa dhalinyar aan qabiil lahayn. Hadday maanta ama qabiil yihiin ama ay koox dhib geysanaysa yihiin, sidan maanta loogu nool yahay, sidan loogu fiican yahay looga fiicnaa. Intaasoo qof oo caanaha maanta joogta Nairobi oo qabiil walba leh, Hawiyaa jooga, Dir baa jooga, Daarood baa jooga, Digil baa jooga, Miriflaa jooga, cid qof wax la yeelaya ma aragta, no. Marka qof walba waxa weeyaan waa
Magaalada iyaga maka taliya miya tiimkaaso?
Barte magaaladu waxay ku taalaa dalkana waxaa la yidhaha Kenya. Kenya marka ayay tahay magaalooyinkiisa magaalo ka mid a Nairobi. Kenyana madaxweyne xukuma.
Magaalada Nairobi tiimkaaso maka taliyaan miya?
Tiimkaasoo kama taliyaan, waxaa ka taliya madaxweynaha dalka. Waxaad ka hadlaysa wiilka. Tiimkaasoo ma ka taliyaan baa.
War bislo joog, saaxiibkayga tahay.
War aniga nimankan, war dee nimankan waa fiiri, adiga waxaa isleedahay hadda fiiri, tiimkaasoo waa ka taliya, waxaa ka taliya foostooyinka fiiri. Ana horta dhegeyso, war aniga waxay iga gurmaysay, laakiin foostooyinka adoo ay riixaysa leedahay tiimkaasoo baa ka taliya. Tiim waxaa adiga kula tahay hadda ama waxaa isleedahay dhiiqa jiid inay tiimkaasoo dad wax yeelaan. War tiimkaasoo waa tiim nabadaysan, waa tiim walaalaheena, waa tiim aad u fiican, waa tiim dadka soo dhoweeya. Aniga been ma sheegaya, aad bay ii soo dhoweeyeen si aad u qurux badan, weliba aad u qurux badan oo waxa weeyaan.
Bislow saxo, ani dhib kula rabay, waa iska kaftameena. Fiiri, waxa ay dad inta duubaan iska qaldan u fisiraana laga yaabo. Ani hadda South Africa ka soo baxo ee
Maya, hadda adiga waxaa isleedahay tiimkaasoo baa ka taliya oo adiga dhib ku geysani. Maya. Tiimkaasoo waa tiim walaalada aniga, sida aniga aan walaaladoodu u yahay ay wada fiican yihiin ayay adigana kugu fiicnaanayaan. Marka adigu iska imo, dalka waa dalkaagii, way ku soo dhaweynayaan, dadka kale joogaa way ku soo dhaweynayaan. Bacdan kugu xidhan iyo gruub baa meel ka taliyey iyo dad baa dad waxyeeli iyo waxaas ma jirto. War magaalada amnigeeda way qurux badan tahay dida.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Bisle, aniga haddaa hadda soo baxo oo South Africa ka soo baxo ee aa Kenya imaado, marka laga soo tago asxaabta iyo familka dadka aan meesha kule, marka laga soo tago, waxaa aaminsanahay tiimkaasoo dhalinyaro meesha degan oo isfahansan oo magaalada ay u shidan tahay, waxay ayaga diidaana aanan la samayn karin, waxay ayaga rabaana aanan la diidi karin, rag magaalada u shidan aan ii tahay oo magaalada amarkeeda wax ku leh tiimkaasoo.
Anaa tiimkaasoo kaaga warramaya. Tiimkaasoo Noloshooda wixii farageliya eeg hadda.
Ha iga dawgeey.
Aniga haddaa shakhsiyan imika adigu ii faragelisid, meesha aan kugu arka kuguma cafinayo.
Waa
Labadeena maxay naga dhexayn hadda shakhsiyan haddaad aniga personal attack igu samaysid, maxay naga dhexaynaya labadeena? Dagaal soo ma?
Ah, walaalkay falka soo dhawow.
Sidaasoo kale haddaad iyaga fiiri, adoo haddaad iyaga hadda personal attack ku samaysid oo tiimkaas aad wax ka sheegtid oo tiraahid waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka sheegaya ama dhibaato aad ka sheegtid, haa, adigaagan baan ka nabadgelaynin iyo inta kula jirtaba ka nabadgeli mayso. Weliba Ilaahay mooye cid kale oo biniaadan oo kaa qaban karta taa male, walaa dowla walaa gusumag cid kaa qabanaysa taas male. Waa haddii aad faragelisid.
Ah,
Sibaada, waa haddii aad faragelisid, waa haddii aad faragelisid maanta personal attack aad samaysid sida iyagu ama dhaqankooga ama shaqadooda kale ama noloshooda kale waxyaala noocaasa, ama waalid cay ama qabiil cay, waxyaala noocaasa waa haddaad samaysid weeyaan oo adu ku lifaaqdi iyaga. Laakiin haddii adigoo ayruusha, dhegeyso, laakiin adigoo ayruusha oo weligaa dee nimankaasna aan hawshooda gelin, oo waxa weye nin Soomaaliyada aad Nairobi timaadid, cidku tiimkaas oo ku soo raadsanayso oo maxaad u timid, maxaan anigu kusoo dhaweyn waayey, muxuu hebel waxa weeye bur kula dhacaysa iyo cid ku qabsanaysa ma jirto. Marka adigu waxaad iska ilaalisaa inaad iyaga waxyaalaha la sheegayo ama inaad commentinta lagu soo qoro aad ku lifaaqdid ama qabiil aad ku lifaaqdid ama dhib aad ku lifaaqdid ama cambaarayn aad u jeedisid ama diin ama dhaqan aad ka martid. Waxyaalahaasoo kale haddaad dee ha aad taagto, qof walba oo taagto uu qabanaya. Laakiin aduu ataaga iska ilaali si aad nabadgelyadaada ugu timaado. Dee anaa hadda kule magaalada Nairobi.
Fiiri, tiimkaasow magaalada Nairobi kama taliyaan maa leedahay?
Maxaa u taqaanaa talitaanka?
Talitaan waxa u aqaanaa ciyaal waa fiiri, ciyaal faacale qolo la dhihi jiraa jiri jirtay, Yaasiin Haliyey.
Inay ka taliyaan, okay.
Qora 5ta sane ee soo socda iyadan Deni dhammaysan, hadday Garowe Puntland kusoo ururi weydo, Garowe iyo Qardho, Garowe iyo Qardho hadday kusoo ururi weydo, magaca Siciid Harti waa ka baxaya. Baarlamaankiibaa inaar baahi ka fadhiistay. War dadkeenna tugsanaya see u gallaa? Markii loo caalwaayeyna hadda ma waxaad moodaysaan in dad la tagxiilayo? Maya, war dadkii baa lamaradii ay ku tuugsanayeen laga xidhayaa. Waa ku dhuumasho meesha inaar, waa ku dhuumasho. Annaga fakti baan ka hadalnaa, iskama hadallo, sawirrana ma soo qaadanno, codad baa naloo shidaya. Waa kuwii Puntland oo qaylinaya. Hadda bilihii u dambeeyey meesha la dhaho degmada u xigta bari u xigta meesha la dhaho Garowe, maxay ahayd, Dangorayo, militariga Puntland oo dhan bay u kala xidhnay. 100 iyo dheeraad gaadhi oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo raran oo dekeda Boosood ka soo baxay baa ku xanibnaa. Maxay ka qaylinayeen? Xildhibaan baa u tegey, wasiir baa u tegey, agaasimaa u tegey, sarkaal baa u tegey, nin walba xabad bay afka ka soo geliyeen. Dee xaqa iyagiina siiya, mushaharka iyagiina siiya, lama hayo. Siciid Deni baa cunay. Haye, waa dowlad baaralaysa. 30kaas sanona inaan wax hartinimo la yidhahdaa lagu ilaalinaya. Anaa caawa runta idiin sheegaya, hartinimaa Puntland lagu ilaalinayey, loogu tanaasulayey dadkaa isjeclaa. Haddii dadkii macaankii waa ka dhammaaday, lilaahidaa khayroon. Inaar marka Puntland lugtaasaa u hadhay, wiljeer bay saaran tahay, lugtiina Warsangeli baa raba inuu hadda ka jaro. Waxaa soo hadhay dekedana ku warwareegtaan ee muxuu ahaa magaceedii, Garacad. Inaar Garacad Soomaali Maxamed oo dhan baa wax ku leh, Majeerteen male. Feeg waa been, feeg nayuus, been raad male. Wax la baacsado been baa ugu gaabisa. Xataa ajaanib kuwa ah baa ku leh sheerka ah oo Ilaahay igu ogyahay. Carab baa ku leh, oo Hindi baa ku leh, oo Bagastaani baa ku leh, oo belaada oo dhan baa ku leh. Adduunyada sheer baa la galaa inaa dhaqaalaha. Qof qofkiisii dawarsanayaa dekada dhistaa, qof qofkiisii dawarsanayaa waxa weeye laamiya dhistaa. No, inaar waa feeg nayuus. Waxaa ugaadhyaan baa jeexjeexay. Waxaa soo hadhay baraleyskii baan mar labaad ku celinayaa. Inaar Puntland sida bini aadanka oo kale weeye, wax kasti tiirar iyo lugo iyo gamco uu ku socdo uu leeyahay. Puntland hor iyo horaan Dhulbahantaa gacan jaray. Mar labaad baan ku celinayaa. Mar labaadkiina Puntland waxay isku taagtay dowladda Soomaaliya ee af dheer la aadi. Intay lug ka jartay bay muud ka gashay. Puntland waa qaylisay, dastuurkii bay beddeshay dowladda Soomaaliya. Puntland oo qaylinayso halkaa taagan. Marka markii dowladdii ay isku taagtay oo lug ka jartay dowladdii oo muud ka gashay, waa qaylisay, farahay taagtaagtay. Dabadeedna iyadoo qaylinaysaa dastuurkii la bedelay. Qayladii bay ka sii dartay, saahubkii baa cunaqabatayntii la qaaday. Qayladii bay ka sii dartay, saa doorasho qof iyo codaa la aaday. Qayladii bay ka sii dartay, saa adduunyaday si toosa Itoobiyadii laga qaylinayay la macaamishay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaqaalihii baa laga jaray, muud bay ka gashay. Dabadeedna miyaa aragteen intii Puntland qaylinaysay ee federaalka isku taagtay, federaalka Puntland lugta ka jaray, qof xil haya oo Puntland u jawaabaya miyaad aragteen? Soomaaliya xilka haya maya. Muud baa laga galay. Iyadoo labadaa lugood lug iyo gacantaa ku dhutinaysa oo birasidata baa Daacishna lugtii gacantii kale ka jartay. Haddaa Warsangeli rabaa lugtii u hadhay inuu ka jaro. Now Warsangeli baa lugta u hadhay ka jaraya.
Niyo waxaan la yaabaa anigu oo markasta isweydiiya, horta Puntland maxaa qabiilka looga daba wadaa? Maalin kaste qabiil laga daba wadaa, mar Harti baa la sheegayaa, mar reer hebel baa la sheegayaa. Meeshan horta waa system waaye. Systemkaana waxaa samaystay dad tiradii ka batay oo aan Harti ahayn oo Daarood oo dhan ah iyo weliba qabiilo kale. Waana system, system iyo qabiil isma raacaan. Marka dad markasta waxaan arkaa qabiil un ka daba jiidaya, Harti, reer hebel, qabyaalad. War hartinimadan waa wax loo dhashay waaye, laakiin systemkan waa wax ummad Ilaahay ka dhexaysa waaye. Qof diidaya awoogiis iyo meesha uu ka soo jeedo ma jiro, laakiin waxa la diidaya waxaa waaye qadiyadda waaye. Puntlandnimadu waa qadiyad waaye. Dad baa aaminsan Puntlandnimada, dadna ma aaminsana. Qofka aan Puntlandnimada aaminsanayn cid u baahan oo ku qasbaysa Puntlandnimada ma jirto, ciduu doona ha ahaado. Waxaan waa system iyo nidaam dadku ayagaa u baahan, laakiin nidaamkan iyo systemkan uma baahna, cid uma baahna, laakiin systemka nidaamka dadku ayagaa u baahan. Horta dadku waa inay intaas fahmaan. Mar kaste marka waxaa maqlaysaa Harti, inaad fiiri, Harti waxaa la odhan jiray oday dhintay magaciisa oo aynu ka nimid, laakiin markay timaado qadiyadda oo Puntland ay timaado, either waxaa noqonaysaa qof Puntlander ah oo Puntlandnimadiisaas ku dhegan oo aaminsan, oo either waxaa noqonaysaa qof against ka ah oo aan Puntlandnimada rabin. Labadaasaa mid noqonaysa. Haddaada Puntlandnimada rabin, adiga waxaa kuu qurux badan intaa iskaga baxdid inaad dadka Puntlandnimada raba arrimahooda afaraha aada la soo gelin oo aad ku ixtiraamtid, as long aada systemkaas iyo nidaamka adu aadan rabin. Laakiin haddaad rabtid, waa inaad si dhab ah Puntlandnimada u accept garaysa oo aad liqdaa oo aad noqoto qof Puntlander ah. Laakiin haddaad tidhaha Puntlandna waanahay, laakiin jire iyo waxaan ku ahay xanuun iyo inaan caayo iyo inaan wax ka sheego dadkiina, Puntlandnimadii dad Puntlandniintiina waa ku dhex jira, laakiin cudur qaab cudurin yar oo xanuun ah baan la dhex joogaa. Ya Puntlandnimadiina waa ku dhex jira, xanuun ahaana waa kula dhex jiraayo. Macnaha dadkii baan inaan kala guro meeshii systemka, inaan afla gaadeeyo, inaan cuqdad 24-ka ka hadlo, nacayb inaan baafiyaan kula dhex jiraa, macquul ma noqonayso. Caafimaadku wuxuu ku jiraa haddaadan qanacsanayn inaad iska baxdid oo iska tegtid oo aad Puntlandnimada inta cudur kula dhex jiri lahaa aad kala dhex baxdaa qurux badan. Horta dadka Puntlandnimada dhibta ay ku qabto, waxaan leenahay walaalayaal gacli, cudurkiina nagala dhex baxa, inima baahnin, inimana rabno, inima baahnin walaal, iska baxa fadlan, adoon caytamin, adoon cuqdad nala dhex joogin, adoo jiro nala dhex joogin, iska tag, iska tag walaal, kuma baahnin. Annaga reer Puntland maxaan nahay, waa iska badana. Waxa kaloo aan aad ula yaabaa oo aad ula yaabaa, dad badan ayaa waxa lagu qartaa wax la yidhaha Harti. Anugu hartinimada waxaan u aqaanaa qofka hartinimada ka shaqeynaya ama qabiil ka shaqeynaya ama reer ka shaqeynaya, qofka midnimadooda ka shaqeynaya. For example, dadka isku ururinaya inay wax wada yeeshaan, inay isku anjende noqdaan, inay mataqaanaa dad isku dana noqdaan. Laakiin haddiise dadku isku dana aysan noqonaynin, inay wax ka dhexeeyaan aysan heshiis ku noqonayn, magacii odaygii dhintay macno ma samaynayo, wax uu samaynayo iyo cid wax u taraya midna ma laha. Waa inaa ogaataa either inaad noqoto qof dadka midnimadiisa ka shaqeynaya, dadka inay wax wada yeeshaan ka shaqeynaya, oo either inaad noqotaa qof aan dadkaas midnimadooda aan ka shaqeynayn ee garab ah ee ka shaqeynaya kala tagooda, sida hadda SSC Khaatumo kale kama shaqeynayaan hartinimada, midnimadii hartinimada way ka baxeen, way ka carareen. Still alaan hadda qofka hadda meesha ka hadlayo kale cuqdad buu soo tuuraya meel uu ka tegey. Markuu tegayna la yiri walaale waxba lama aada tegin, iska tag, iska tag, waa jiraneed oolba jiran la joogtay. Still cuqdadii iyo nacaybkiibu Puntland kusoo tuuraya. Sababtu maxay tahay? Inaysan meeshan loogaga baahnayn darteed buu usoo tuuray, usoo habaaramaya, inuusan ka maarmi karin, cidina aysan tabayn darteed ayuu mataqaana usoo habaartamaya. Hadduu meel uu kaga maarmi kara uu joogi lahaa, Wax kaga fiican uu heli lahaa meeshan kama
Tan ma majeerteen baa markay hiidku gaadho hartinimada ku cararo nolosha lagu qaqabto.
Aamus inaad Aamus inaad aamus, wax aamusa.
Wallaahi marka nolosha laydinku qabtaad harti ku carartaa.
Haddaad ka maarmi lahayd ma Aamus.
Muud galde, sugde, adkayso baasha.
Haddaad ka maarmi lahayd, haddaad fiiri, haddaad ka maarmi lahayd maanta Puntland, haddaad ka maarmi lahayd meel kaaga fiican aa heli lahayd, halkan intaad soo fadhiisatay qanuud ma lama soo fadhiisateen, still Puntland ma aada cayden. Sababta u caynaysid oo u calaacalaysa waxaa waaye baahi kuma haysa waaye Puntland waaye. Waxa kale oo ku mashquushid baa weyde, wax kaloo aa maaragtay kaga mashquushid oo kuu dhaamaa weyde. Marka waxay danta ku biday inaad TikTok soo qabsatid, Puntland aad habaadhid, qabyaalad aad la dhex orodid, harti wax la yidhaahdo aad la dhex orodid oo maaragtay kaarkaas aa xoqotid oo dadka kula soo gabatid oo nacaymkaagii cuqdadii qaba. Marka laba choice adaa leh niyo. Haddaadan maarmi karin, qof ehelaa tahay oo magac awoowe aan ka wada nimid, iska soo laabo. Puntlandnimada waa adaa u baahana, iyada kuuma baahna. Soo laabo, Puntlandnimada ka noqo, xaqaagana waad helaysaa. Haddii kale inaad wax kaaga maarmo kolle ma haysatid, habaarka jooji, jooji habaarkan iyo qanuudkan iyo cuqdadan iyo nacaybkan aad TikTok la taagantihiin. Jiradan joojiya, jiradan waa wax weyn, waa inaad anaga waxba naga dhiman mayso, laakiin idinka ceeb ina ku tahay adduunka oo dhan ba iyo beesha Soomaaliya oo dhan ba ina la yaabayso dad habaaramaya meel ay ka caroodeen stiil daba jooga oo habaar la daba jooga. Marka qof kalena idinka sheegaya niman yahow, Puntland waa Puntland waa wax la yidhahda harti ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegay wax harti la yidhahdana qoran anaga agteeda harti wax la yidhahda ma jira. Anaga harti waxaan u naqaanaa oday waa hore dhintay magaciisa u naqaana. Qof kastoo reer Puntland magac buu leeyahay. Harti ma samaysan Puntland. Puntland waxaa samaystay dad tirada ka batay ee reer Puntland yidhaah, ayagiina waa ku dhan yihiin markii laga reebo hal qoys oo yaroo carooday, maantana meelaha soo qanuutamaya oo soo habaaramaya oo aan xal kala haysan inay soo habaaramaan mooyaane, meelaha ka qanuudaan aan xal kala haysan. Dantuna beri uu sheegi doonto inay systemkan ay ka caroodeen dib ugu soo laabtaan. Waana arkaysa waxay kaga maarmaanba ma haystaanba. Maalmay waxay isku celcelin karaan habaarkaas iyo qanuudkaas iyo inay meelaha kasoo habaaramaan bay maalmo isku celcelin karaan, laakiin beri ka maalin Puntland bay huldhan yihiin. Puntland meel u dhaanta malaha, wayna soo laabanayaan. Systemkan yarka Jaamac Siyaad uu samaystay dhowrka xabo oo wiilasha yaryarka ahaa ee doorka mataqaana u shaqayn jiray maanta mataqaana ee madaxa looga salaamayo ma sii jiri doono walaal, ma sii jiri doono, sababtoo ah xoogaa wiilal yaroo xarooday qaadkoodaa biri loo qaadaya, systemkoodii iyo nidaamkooda Puntland bayna kusoo laabanayaan. Hawshiina waa la xalin doonaa. Habaarka iyo qanuudka joojiya ee Puntland kor Allaha ka yeelo ee Puntland qabyaaladda iyo qurunka iyo Puntlandnimada ha waa. Qof kastoo aad aragtid oo ducfi iyo qabiil iyo reer la dhex ordaya Puntlandna, dadka Puntlandninka wana u sheegaan: saaxib, annaga qabiil uma baahnin, annaga system iyo dowladnimo u baahana. Hadduusan qofka systemka iyo dowladnimada uusan rabin, wixii u dhaam ha aado, intuu anaga na qanuudi lahaa ama na habaari lahaa ama cudur nala dhex joogi lahaa.